Soo qoreen kuu markhaati furaa, wallahi been may dheh, cunto sax u sheegay dheheen.
Wallahi ani kaftan uma dhaho, ilmahayga Allah iga qaadaan ku
Maya, laakiin aan iscafino, aan iscafino.
Maxaa dhacay, saaxiib? Maxaa dhacay?
Waxaa arkay meesha xaaladdaa serious waay. Adoo waxaa arkay oo sawirkaaga soo dhigay oo Belarusiya oo lagu dilay oo lagu garaacay oo inta ka waaweyn. Hadda ma nabad qabta masoo xirinta xabsiga ku jirtaa?
Maya, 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 waa aniga 10 maalmood keentas aan ku jiray. Shalay Ilaahay subxaana watacaala iga soo bixiyey. Ciidamada Belarusa ay soo qaadeen, gaari igu soo qaadeen, waxay i keeneen Miniska xalay 10 saacadood. Horta mujida meeshaan.
Haa, gaf wejiga laga tumi.
Wejigayga dhan waa bararan yahay wallahi sur.
Laakiin Baabajey arrinaa ogaado maanta oo yaab la moogtaa marka sawirada arkay moogtaa. Baabajey wallaahi oo bilaa oo talacano iga madoobed waa isir jirta. Shaashiyaan ahay. Aniga adiga anaa cad.
Daahir Caloole mi aaminayay wallahi yaan ku dhaha hadda filter ima saarna wallahi. Nalkaa iga dabi TikTok abo, nalkaa TikTok dabi dabi, waxaan tusaya dabi nalkan. Daahir, wejigayga saxda waa kanaa wallahi, wallahi filter ima saarno.
Laakiin sawirada lagaa soo qaaday adiga dhan madoobe ogtay ina Gaalkacyo ka timid oo banaankeeda qoraxda ka timid lagu balayaa.
Aniga inteen joogaahe, adiga keenaan dhex joogaa waan ku leeyahay, bir horteedaan jiifa 10 maalmoodaan bir horteed jiifa adi.
Yah.
10 maalmoodaan birta Poland horteeda jiifa adi. Waxaan tahay gaaladaa ku naxariistaane, sawir walba dir, lugta inta ku tuur, wax isoo wacooyo mala isoo fiirinooyo dhadhaaf sac waa iga.
Baabajey sheeg ku haya. Baabajey, subaxdi maxaa cuntaa?
Yah.
Subaxdi maxaa cuntaa?
Subaxi markaa inta jooga hadda mase markaa xagga joogay?
Marka xagga joogtay.
Horta meeshaas wax raashin la yidhahdo horta ma jiraan.
Haye.
Meeshaas waxaa la cunaa haddii Ilaahay uu ku sahlo qubuska, waa taqaanaa kuwa Sacuudiyiinka laga keeno oo bahalka cadcad qubuska ahoo. Kaasaa la qaataa iyo waxaa wallaahi Daahirow, inta video aan haayo haddaa soo fasaxo ama aa idin tuso, Rabbulciza ku dhahay. Marka horta waxaa dhibaatada waxaa keenaya waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa beentaada badatay runtaada dambe u baasbaxdaa. Waxaa kaloo lagu mahmaahaa bulac dib u goosma waa dilkiisa, ilmana waa dheeshooda. Marka niyo waxyaabihii kaftanka ahaay iyo waxyaabaha hore u samayn jiray iyo tan hadda markay imaaday, wallahi hadda ma yaabani ani, wallahi ma yaabani. Qofkii been waa ii soo qor, wallahi mala yaabani. Wallahi waxaan dhahaa adiga qalad aa gashay waaye, ciqaabteeda waaye, waayo ma hadlabo.
Baabajey.
Eh.
Waa ku salaamaya.
Baabajey, sheekaan ku haya Baabajey.
Haye sharma.
Markii aad socoto oo garguurahayso yah oo lagaa kala tegey, yaa ku duubooy se ahaana magu dhiri waaba lagaa kala tegey, wax dhowsa waa laga kala tegey, yaa ku jinni baa ku duubooy.
Waxaa aniga i duubaayo mobilkayga horta kow aan kaa dhaadhiciyo. Tan labaad, mobilka aniga meel intaan saa u dhigtay oo kaamirada daartay aan aniga garguurin ilaa meesha keligayga dhex joogo, qof ila joogto maro Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay? Marka horta aqligooda inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga meeshaas horta maxaa i geynaayo? Sababta waxaan dhan u sameynaayo oo saan aan usoo dhigayo maxay tahay? YouTube waxaan filim aan jiloya ani.
Maxaa isu duubaysaa marka? Rafaadaa ku jirtaaye aniga fulay aad dexta.
Okay, rafaadka waxaan u duubaa lacalla Soomaaliya waa taqaanaa haddaan dhaho.
Hadda berihi ma haystaa? Berihi aaw aa ku socodayso?
Beraha sheegaysa maxaa tahay? Daar Cali Soo miya arkoos horta fiidiyoga mujeedaa?
Haa.
Wallahi kaasaan wataa kaas.
Berihi meebar miya? Waxaa kaloo la yaaba Baabajey, waraysi barnaamijkaaga dhegeystay, waxaa dhehe waa lay xambaaraya. Admaa qof ku qaadi kartaa Baabajey? Ilaahay maka cabsano culayskaaga acuudu.
Hal qof ima qaadaynin he.
Ninkii Baabajey ahaa horta saad ujeedaan muuqaalka waa uu dheeryahay. Wuxuu naga gadaayo oo uu rabo inuu banaanka noo soo dhigo oo adigana inuu kaa gado uu rabo, waa barnaamij aan soconin horta inaba. Horta Baabajey horaan uga hadlay, ma raba haddana had inaan dhiiqadiisa, dhiiqadu isaga walaaqday ee baabuurkan mar walba waxaa waaye isaga markuu doono uu kacsanayo, markuu doono uu dansanayo. Ma rabo horta inaan macnaha aan daba ka kacno oo weliba raadkiisa aan raacno. Laakiin muhiimadda waxay tahay horta Baabajey wuxuu sameeyo ee weliba baraha bulshada attentionka uu ka raadinayo, horta sumcad beel waxaa ahayn maanta kamuusan faa'iidin. Makuu sababay arrintaas? Waxaa sabab kuugu filan mataqaanaa shalay barnaamij waxaa jirtay Baabajey In macnaha Facebooka iyo TikToka inuu qabsaday, adiga mediaha, any platform oo Soomaalida isticmaalasho dhan, shalay waxaa dhex taalay Baabajey oo meel saxaro dhex yaallo, oo weliba jirdil loo geystay ciidamada Poland intay qabteen, ee weliba keynta u dhexeysa Belarus iyo Poland intii lagu qabtay si xun loo bahdilay. Haddaba adiga su-aalaan ku weydiiye, arrinta shalay aan markaan ka hadlaya barnaamijka aan dib kuu celiyo, flashback aan dib kuu celiyo, maxaan ku dhahay? Waxaan kaala hadlay arrintan, bal waan soo confirm garaa inay run tahay. Xalay inaan kasoo hadlaan rab isla barnaamijka aan soo sameeyey kole inaan kusoo celiyo oo ii suurtagali weyse, laakiin caawa waxaan yacni soo ogaanaya bal xogta rasmiga ee Baabajey ka dambeyso arrintan inay run tahay. Horta ani markaan arkay sawirka ah Baabajey oo yani waxaa waaye dhabar dhabar u jiifo oo weliba bishinta qaniinshan, saa sawirka ku aragtaybo, la isleeyahay Baabajey yani dilka loo geystay waa run. Yani sigsaamaha uu qabo markaa fiirisid, aa is leedahay waxaa weye coos caws iyo waxaa ku yaalla iyo qof yani haraad ka muuqda camal ah. Dharka uu qabo iyo wejigiisa markaa fiiriso, yani waxaa is leedahay war Baabajey waxa la sheegaya waa run, laakiin reality-ga Allah og. Annaga waxaa rabnaa keliya annagoo ku dambaaweyn bal inaan ka qiyaas qaadano arrinta uu asaga sheegayo. Haddaba see oga qiyaas qaadanaynaa? Waxaan oga qiyaas qaadanaynaa Baabajey arrinta markay soo baxaysay after 2 hours. Warkay faham, Baabajey arrintan waxay soo baxday salaada casar. Annaga dabcan say Africa noo tahay, salaada casar iyadoo lagu jiro ayay soo baxday. Bacda almaqrib Baabajey wuxuu soo dhigay muuqaal ah ku saabsan dhibkii aan ka maray tahriibkii u galay. Muuqaal weliba ciwaankiisa aad aad ula tacajabaysa markaa aragtid ayuu markiiba soo dhex dhigay noloshiisa rasmiga iyo macnaha sida macnaha tahriibkaas wuxuu kala kulmay. Muuqaal uu soo dhigay ku dhowaad dhowr boqol oo kun oo xad daawatay. Ilaa hadda waxaan u maleeyaa inuu 200 iyo dhowr mar aan malaya muuqaalkaas. Muuqaalkaas oo saacado yar dhex yaalay, markaa aniga daawaday oo aan dhammaystay anigoon iska xukminin, waxaan arkay oon dareemay in waxa la sheegayo ay tahay wax been ah. Sababta ma taqaanaa? Sababta u sameynaya waxay tahay barnaamijka Baabajey uu isaga inuu abuurtay aan aniga ugu maleynayo tuhunkii ugu jiray horta run bay iska tahay. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay, horta kow aan kasoo bilaawno. Baabajey wuxuu dhahay keynta markii aan maraynay, wuxuu dhahay waa lagaga taguu dhahay. Haddii laga tegay oo weliba mideeda kale, horta aan kasoo bilaabno, astaqfirullah, sug, dib baan u laabanaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa markii uu keynta dabcan ay qabteen askartii Poland ay qabteen oo weliba ay jir dileen oo weliba ay tuureen. Su-aal baan ku weydiinaa marka adiga, yani dadka tahriibiyaasha ah markii la qabto maxaa lagu sameeyaa? Jawaabteeda adaan ku dhaafaya, waan kasii baxaya, inaan ka jawaabo ma rabo. Yani Baabajey say ku dhacday asagoo tahriibe ah in intii la qabtay la jir dilay oo weliba meel intii dhigay laga tegay? Maskaxdaa ka shaqaysiye, yani see ku dhacday arrintaas? Koo waa su-aasha koowaad. Labo, sidee ku dhacday arrinta ah in Baabajey keynta markuu maraayay, yani wiil baa caawiyu dhahay, derbiga markaan ka boodinay silig baa laga hoos baxay, siligii waan maray. Wuxuu dhahay markaan sii socday oo weliba Poland ah xuduud geli rabno ayaa waxaa dhacdu dhahay meel buurbuuraa la koray. Muuqaalka aad macnaha arkaysin, wuxuu dhahay muuqaal waxaa jiray, yani waxaa waaye laga duway. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Yes, Baabajey wuu baxay, wuu tahriibay, waa isla fahmay intaas. Haddii uu tahriibay, say ku dhacday arrinta ah in Baaba macnaha markii uu tahriibay ay dhacday in kaamiro qof uu ka duubo, kaamira inuu intuu qof saa ula dul kaco uu weliba ka duuba isagoo gurguurinayo? Say ku dhacday? Yani wax maskax galaa la rabaa, wax caqliyadda gelayo ayaa la rabaa inaan isweydiino. Yani wuxuu dhahay ma socon karin. Wuxuu dhahay dadki dhan waa iga wada tageen. Hadalkiisa aan dib kugu soo celiyo. Wuxuu dhahay dadkii dhan aa iga wada tageen. Dadka hadday ka wada tageen, sidee marka ku dhacday qof kaamiradaas xoogga iyo energy-ga u hayay isaga muxuu caawin waayay? Mideeda kale, su-aal baan ku weydiin rabaa. Xilli kaamira la qaato oo laiska duubo mise xilli macnaha yani at that moment may yani xilli suurtagal may tahay? Yani caqligaaga, yani miisaan, yani caqliyadda waxaa rabaa marka qaar ka shaqaysiin mogtahay. Yani see ku dhacday in macnaha xilligaas camera intii la qaato laga duubo? Waa wax possible ma aha, sababtoo ah dad tahriibayo oo weliba kayn marayo, haddana ninkaan nin curyaan ah oo weliba haddii xitaa la qabto ay dhici karto in xitaa tarxiil iyo waxyaalaha noocaas oo kale misana xabsi iyo in la geliyo laga yaabo inay dhacdabo. Hadda laakiin kumaysa dhicinin. See ku dhacda marka in camera intuu iska duubo, intuu meel loo soo fadhiisto, uu dhaho yani dhibkii ugu dhacay inuu kaga sheekay haddana? Yani waxay noqotay wax barnaamij Oo uu sugayey in macnaha uu soo suuq gashto attentionka dadka markuu kiciyo, kadibna uu YouTube-kiisa barnaamijyuhu u talagalay muuqaalo adiga dhowr maalin kadib hadduu rabo ha duubto, isla waqtigaas ha duubto, barnaamijyo uu samaystay inuu intuu noo soo geliyo, ciwaan uu nooga dhigo dhibkii macnaha tahriibka uu ka maray. Marka caqliyadda ayaa waxay tahay in laga shaqaysiiyo. Daahir Calasow hadda muuqaalkan hadda aad ujeedeen, Daahir Calasow waa la fuulo. Daahir muxuu ka hadlay? Daahir wuxuu leeyahay: "Warniyow baabow, yani horta waxaa tahay nin caqli badan. Soomaalida waxaad fahantay in caqliyadooda lagu ciyaari karo. Waxaad fahantay in qof weliba Soomaali ah wax kale uusan ku kicin caqligiisa, aana ahayn in mar waliba waxaa waaye Soomaalida yani moraalkooda, yani waxaa waaye wax yani qalbijab iyo macnaha ku keenayo iyo emotional wax yani gelinayo in yani loo raadi maahane." Baaba macnaha barnaamijyaha uu sameynayo waa content creator caadi waa ninkan. Yani waxaa waaye sarifla caadi. TikTok ma maqli jirtay? Sarifla caadi waa ninkan horta reexa markaa dhaane. Sababtan wax kale uma sababeynaye, ninkan caqliyadeena wuxuu fahmay sidii wax looga gadi karo. Wuxuu fahmay in macnaha intii lasoo fadhiisto barnaamij in lala imaado dadka laga gadi karo oo wixii real haddana dadka ugu malayaan. Horta waxaan dhihi lahaa dadka waxna daawanayo, adiga haddaad kamid tahay, markaad arkayso qof kaamirada ku hor fadhiyo, behind the scene and behind the camera waxa kaa jiro inaad marka hore horta ka fikirto caqliyadaada, behind the box inaad ka fikirto, yani caqliyadaada dambo inaad macnaha aad yani mararka qaar aad ka fikri kartid, aad dhihi kartid waxaan hadda macnaha adiga lagu yani lagaaga dhigayo wax yani jiro lagaaga dhigayo, weliba aad la qiiroonaysid, haddana aad qaadaysid, aad dadka haddana inaad uga sheekaysa aad jeceshahay, weliba sheekooyinka aad sii gudbiso aad jeceshahay. Horta marka hore ma tahay wax gadmaya? Horta adiga laftigaa ma kaa gadmeen? Adigana ma sii tabin kartaa? Inaad marka hore ka fikirtid. Labo, inaad ka fikirtid qofkaad horta wax xogta aad ka helaysid mise wax inay macnaha mar waliba ay dhaceyso in waxyaaluhu soo gudbina ay real iyo ay yihiin iyo macnaha wax fake inay yihiin aad kala ogaanaysid, in macnaha horta uu yahay qof aad ku taqaanay in mar waliba horta wuxuu soo gudbinaya ay yihiin wax yani sax ay yihiin. Waana mar yani marar badanaan macnaha u sheegay oon dhahay barnaamijyaha Baabajey markaa ka hadlayay, aan dhahay ninkani waa sarifle caadi ah, midka ugu weynaa weliba, oo barnaamijka hadduu damco inuu barnaamij maanta naga gadi karo. Adi iska dhaafe, wuxuu ka gadi karaa dadka maanta caqliyadooda, miisaaniyadooda isdhahayo waxaa waaye waa dadka ugu caqli badantihiin ayuu wax ka gadi karaa. Adigoo maskiina marka waxaan ku dhihi lahaa mararka qaar inaad macnaha inaad qiira jabanta beenbeenta aad dhaaftid. Macnaha waxaa waaye mararka qaar caqligaaga macnaha u tahay nasteexa u tahay. Baabaje waxaa ka baqaya sida ninka hadda ka hor la dhihi jiray "Col waa kana, col waa kana," si u dhihi jiray. Mar dambe col runa intuu cid u sheegay asagoo si yani cid inta lasoo galay colkii run intuu ku noqday cidihii macnaha la baabiyey camal, siduu been u sheegaya, been u sheegaya, intuu run sheego mar dambe waxaa malan doonaa inuu meelaha ku baktiyo. Hadda meeshuu leeyahay hadda waan joogaa oo waxaa waaye meeshii aan galay oo Poland aan galay oo waan kasii bixi rabaa oo hadda uu leeyahay, waxaan ka baqaya intii la qabto marka dambe intuu muuqaal soo duubo in intii been been loo maleeyo weliba meesha ku dhex baktin doonaa maleeya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, like noo saar, subscribe noo saar. Haddii ay marka halkan ugu soo boqotay, waxaan jeclahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisid, weliba adigu la wadaaga saaxiibadada.